Bismillaah, ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan siyaasiyiinta, brofesoorada, aqoon-yahaniinta, waxgaradka, odayaasha meesha iskugu yimid shirkan jaraa'id maanta oo ka kooban reeraha la yidhaahdo Digil iyo Mirifle ama beesha la yidhahdo Digil iyo Mirifle, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoomiyadda markaan salaamay ka bacdi, waxaan rabaa inaan xoogaa ka taabto gobolka Jubbada Dhexe, anoo dhammaanba aan kala reebaynin Jubbaland oo dhan, haddana gobolka Jubbada Dhexe gaar ahaan inaan xoogaa ka taabtaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay marka ugu horreyso dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay marka ugu horreyso dowladda way mahadsan tahay abaabulkii ay u gashay inay gobollada iyo deegaanadaas ay qolada haysata jabhadda ah in laga dulqaado ay dowladda u gashay. Taas horta marka ugu horrey dowladda waa ugu mahad celinaynaa anaga dhammaanteenna haddaan nahay qowmiyadda Digil iyo Mirifle, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Jubbada Dhexe ama Jubbada ama Gedo ama Jubbada Hoose, dhammaanba waad ugu mahad dowladda waan ugu mahad celinaa. Kadib waxaan leeyahay gobolka Jubbada Dhexe wuxuu ka koobnaa, aniga da'dan hadda aan joogo aad u jeedin, weligay meel uma dhaafan, meel ma aadan, dibid ma aadan. Waxaan joogay magaalada Bu'aale markay shabaabka iga soo burisay ka hor ka bacdi inta ka dambaysa mooyaane. Gobolkaas Digil iyo Mirifle Saakow 99.9% Digil iyo Miriflaa degan. Cid hadday dhihi karto waa beentaana ma jirto oo Soomaaliyeed meel kastoo ka timaado. Bu'aale kadaalika waxaa nala degan laba beelood kale Soomaaliyeed oo baba gedigaas ay ka degan yihiin. Jilib 90% Digil iyo Miriflaa degan, ma garatay? Marka waxaan leeyahay haddii dadkaasoo intaas la eg, Saakow, Jilib iyo Bu'aaleba saas u degan, haddii aan laga siinin baarlamaanka waxba aan laga siinin, saddex xibnood balaq ah loo tuuray, meeshaas ma ka imaan kartaa cadaalad iyo sinaan iyo soomaalinimo iyo deganaansho inay ka timaada? Ma laga yaabaa Soomaali weyney? Waa maya, ma ka imaan karto. Deganaansho waxay ku imaan kartaa markii nin walba xuquuqdii uu ku lahaa deegaankiisa uu helo, mathalaadiisa helo, xuquuqdiisa helo. Markaasay waxay imaan kartaa soomaalinimo, deegaan, isku tashi, wax wada qabsasho, markaasay imaan kartaa. Wallaahi inta ka horraysay haddii aan cadaalad la helin, baas abuur baa meesha, baas abuur 100 baas abuur baa ka soo bixi doonta. Dhibaatada ka timaadana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya markaas dowladday gacanta waddanka ku hayso. Sida hadda ka dhacday dhibaatada hadda Kismaayo ka dhacday iyo waxa ka dhacay, gumaadka ka dhacay oo kala, saddexda gobol ay ka imaan doontaa. Haddana gobolkii waxaa gacanta ku haya niman la yidhaahdo Al-Shabaab oo cadow Soomaaliyeed ah, cadowga dalka Soomaaliyeed ah, cadowga midnimada Soomaaliyeed ah ayaa haddana gacanta ku haya. Marka waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolladaas oo Digil iyo Mirifle afka ku hadla Maymayga, waxaan leenahay cadaalad in la helaa. Haddii cadaalad la waayo, cid wax isweydiinaysa male, nin walba gacantiisa iyo afkiisa iyo qorigiisu ku meel mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Cidna isma weydiinayso, hebel iga reeb cid isdhehaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay saddexdaas gobol sidaasay macnahay u tahay dadka ka soo jeedo deegaankiisa sidaasuu u yahay. Ninkii rabo inuu su'aal weydiiyona diyaar baan u lahay inaan su'aashaas ka jawaabno. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.